Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Fatxiye Cabsiye iyo
Roda Miisaan.
Kusoo dhawaada Somali Women Global Network.
Calaykum dhammaantiin, waan idin salaam.
Maanta waxaanu daba soconaa programkani wuu daba socdaa program ayaan dhaweydoo anigii Roodi aanu meelaha iska marmaraynay, aanu joognay Vermont, annagoo gaari ku dhex jirna aanu ka hadalnay oo ku saabsanaa addicted to pain.
Qabsiga, la qabsiga.
La qabsiga xanuunka, la qabsiga dhibaatada, la qabsiga dhibaatada.
Dhibaatada weeyaan.
Barnaamijka la qabsiga dhibaatada, markay dadku dhibaatada iskala qabsadaan ee ayba noqoto.
Dee nolol maalmeedkiiba ay dee ka mid tahay oo aanan la garanayn waxaan de wax ka duwan uuna qofkii garanaynba.
Waka marka weliba waxaanu focuska maalintaas saarnay xidhiidhka lamaanaha ee gabadhii iyo wiilkii, labadii qofba, nacam, xataa dee dadkii ay isku xun yihiin oo aan reerkii maaragtay qalalaase iyo dhibaato iyo muran iyo maaragtay dagaal aanay ka dhammaanaynin, ee marka dadkiina moodayaanba sidan inuu yahay guurku ama sidan inuu yahay xidhiidhka labada qof ee lamaanaha ah, inay caadi iska tahay, ee xataa hadday kala tagaanna qofkii uu raadsanayo qofkii oo kale ah oo marxaladii oo kale uu u xiisayaba. Taasay ku saabsanayd. Marka programkii aad iyo aad baa looga helo, dad
wax wixii unu eg. Anigaba wallahi dhowr qof baa ila soo xidhiiday, Fadxiyaay, oo igu yidhi programyada caynkaasa noo sii wada, wax baanu ka faa'iidnay oo dadkii maad aragtay dee waxay soo jeedinayaan fiiro gaara u yeelanayaan wixii jiray.
Marka Roodaay, anigu ayaamahan oo dhan waan fikirayo, weliba ayaamahan maaha, in muddaa waan fikiraya haddeero cabashadii maadaama ay badatay nimankii intaa dee un aynu xagxaganayno, xagxagashadu waa dee waxa nolosha ka mid ahe. Ayaamahan waan fikiraya, waxaan idhi wallahi nimanka Soomaaliyeed markaad u fiirsato iyaga laftooda cidina xanuunkooda uma sii dheg taagtee, iyagaaba dhibanayaal aad iyo aad u fara badana, waayo guurkan markaad eegto faraha badan ee iska guursanayaan, ee iska sii socdaan, ee iska mid kale, ee haddana mid kale, qofkii normal waxaasi wax ah ma aha, isagii baaba doonaya, isagii baaba dhibano, maalin walba reer cusuboo la yegleelaa dhibaatadeeday leedahay. Ya maxay kula tahay?
Xaqiiq weeyaan. Waxaan u malaynayaa, Fadxiyaay, horta dee xagga ragga balan usoo jeegsano, iyaga laftigooda aynu yara hoomayno baan odhan jirnay. Hoomayna af Soomaaliga uu badan yahay, I like inaan af Soomaaliga originalka isticmaal. Xaggooda bal haddaynu yarayaan aygu laftigooda nasteexay u baahan yihiin. Inamadeennan ama nimankeennan ama malaha raggeennan ismabaynaa weydiina iyaga laftigoodana. Waxaan is idhahdaa malaha iyaga laftigoodana addicted to pain ah. Waxaan is nidhahnaa nimanka way ordayaan, guur bay galayaan, ku kalay golayaan, reerkii kaloo dayacan, reerkii kaloo dayacay. Bilow, Fadxiyaay, raggani laftigoodu waxay ku jiraan dhibaatadan ah addicted to pain oo iyaga laftigoodu ma garanayaan, malaha daway ka raadinayaan. Anu waxaan is idhahdaa malaha daway ka raadinayaanoo waxay moodayaan horta sidii wixii de markii la odhan jiray reboundka, dee maad aragtay, halkan ka roor oo halkan ka roor oo halkan ka roor. Marka anugu ragga waaban un wallaahi wallaahi bisaraaxa aad baan uga naxaayo. Waa sida aad sheegto, kolba reer cusub yagleel, kolba mas-uuliyad cusub saar, kolba gabadh yar hadday yar tahay, hadday weyn tahay, hadduu ilmo kale soo kordho, hadday dee walaalo waxa dul saaran iyagaba load fara badan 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 baa raggii saaran. Markii qaarkood is yidhaahda talow guurkan ay galayaan dee ma raaxay ka helayaan? Mar hadduu wixii dhibaato un ka imanayo, ma raaxay ka helayaan? Ma u malaynaysaa nin halkan ka soo baxay, ilan gabadha cusub uu guursadaa way ku qayli, tii hore way ku qayli, tani ilmo kaley keeni. Marka anugu ragga aad baan nasteexo ugu hayaa maanta.
Aan leeyahay iyaga laftigooda dhibanayaal ah oo addicted to painkaasi ku jira. Marka laftigooda dee inay dib iyaguna isugu noqdaan ay yidhaahdaan, "War balan dib u fadhiisan," oo maaha igada uuna waa la guursadaanoo. Laakiin qof ahaan baan maanta ka hadlayna, diin kama hadlayno, dumar kama hadlayno. Shakhsiyan qofkii ninkii ragga ahaa ee maxaadane intanoo dhan galay, tolow inteeyoo dhibaato ah ayaa kor saaran. U malaynaysaa inuu ninkaasi naxariis iyo raxmad iyo raaxo ku jiro?
Rooday, si fiican baad u tilmaantay. Anugu markaan haddeer u fiirsado nimanka Soomaaliyeed sida ay u dhaqmayaan, waxay soo xusuusiyaan inamada carruurta yarare qalqaaliga ah. Carruurta yare qalqaaliga ah, carruurta yare qalqaaliga ah stress badan bay qabaan, moog tahay? Waayo waxa weeyaan waxay moodayaan dadku inuu kibrayo. Ilmaha yar markuu qalqaali yahay, uu kan jabiyo, uu kan qaado, uu kan xagto, kan feer ku dhufto, kan ka waxa weeyaan ilmaha yari dhibaato badan iyo stress badan baa isaga laftiisa isma caawin karo. Dhibaato badan iyo stress badan baa ilmaha yar haysa. Ilmaha yari hadhowda waa kuwa self destruction wax la yidhaahdo bay isku sameeyaanoo iyagiibaa naftoodii dagaal kula jira. Waa xanuun, moogtahay? Waata xataa carruurta dawooyin loo qoro, attention deficit disorder iyo wax la yidhahdo. Nacam, qofkii wuxuu bilaabay ma dhamayn karo.
ADHD-ga yaa yidhaahdaan, ha ha.
Ha, marka qofkii wixii uu bilaabay baanu dhammayn karin oo u samri karin, ma garatay? Wixii uu bilaabo ma dhammaynayo. Wixii bartanku kaga tegaya, haddana mid kaluu bilaabaya, haddana bartanku kaga tegaya, haddana mid kaluu bilaabaya. The only difference waxay tahay, waxa kale ay ku kala duwan yihiin iyagii qofkaasi ilmaha yari waxay ku kala duwan yihiin, kan waa qof weynoo damage buu dad badan oo waaweyn oo kale u geysanaya iyo guryo kale iyo nolol kale, ma garatay? Dad kale ayuu tafta kusii xaadhanaya, ma garatay? Halka ilmaha yari dee uu hooyadii iyo aabihii uun la tacaalayaan, ma garatay? Iyo iskuulkii. Marka dhaqanadan aynu nimid dee waad aragtayoo wax waliba stage bay leeyihiin. Stageka waxa weeyaan marka hore qofku intuu yar yahay, high schoolka ku jiro, soo kafkafta, soo sheek sheekayso, marba wax soo caashiq. Jaamacaddii baa la tegaya. Jaamacaddii marka la gaaro, relationship rasmiya bay sameeyaan. Hal qof buu qofkii ku koobnaanaya. Jaamacaddii marka laga baxo, haddana waxa weeyaan waqtigii shaqada la gaadhay. Shaqadii marka waxa loo gudbayaa jaranjaradii. Hadday gabadhii jaamacadda ka soo inay guur iyo wax isla, haddana inay family isla samaystaan, haddana carruurtii marka waxa loo gudbaya sidii carruurtii. Eeg, jaranjaradaa weeye noloshii. Marka taa micnaheedu maaha qofka laftiisu inuu mar walba happy yahay, laakiin muxuu fahansan yahay? Mas-uuliyaddu awoodda ay leedahay buu fahansan yahay, iyo noloshu inay jaranjaro tahay, jaranjaro kastaana ay u baahan tahay sidii loogu talagalay in looga dego. Marka markay weynaadaan, ay gaboobaan, ay carruur dhalaan, carruurtoodu ka weynaatana, waa adiga arkayo, markaasay bilaabaan inay si horle isu bartaan xaasaskii iyo nimankii, oo ninkii bilaabaa inuu markaa farxad iyo golf soo ciyaaro, nasasho, ha, uu nasto oo golf soo ciyaaro oo tennis soo ciyaaro oo meelaha tagtago oo soo dalxiis aado. Innagana muxuu samaynaya? Waa the opposite, nolol cusub oo hor leh. Noloshii markuu uu 30-ka ahaa ama 25-ka ahaa taagnaa ayuu isagoo 60 jira haddana dib u bilaabaya. Ma qaadi karo jidhkiisu, ma qaadi karo qalbigiisu, ma qaadi karo naftiisuna, ma qaadi karto. Miyaanay kula ahayn?
Badad buu leeyahay oo waxa weeyaan maalintuu 35 jirka ama 30 jirka ahaa, dee gabadhii yar uu guursaday wuxuu ku jiray, laakiin markuu dee waxa weeyaan xataa nafsiyan buu noqotay. Wallaahi reerihii markaa rifan iyo lisan baa ku wada dhacaya, faamiliye waxay wada noqonayaan. Subxaan Allah wa xayu lqayuum. Waxa weeyaan diinteenu waxay soo jirtay inuu qofkii dee ku filaado oo xataa emotional waa inuu de qofkii kala qayqaybsami karo, waa inuu kala qayqaybsami karo, kana marxabaysiin karo, kana marxabaysiin karo, kaana waqti dee wax loogu talagalay qofkii uu adag yahay. Anuu inamadeena waxaan ku waanin lahaa dee bal waqti raaxo, idinkana ka tegin idinkoo rifanoo sidii digaagadihii u geli jiray bahalkii muxuu ahaa, bahal digaagadaha ka rifi jiray baa jira, ma ogtahay? Bal isku daya inay noloshu quality yeelato oo nolol maaragtay qiimo badan yeelato, idinka daba bartaan oo xaaska idinka daba bartaan oo dee nasta sida loo daalan yahay uun haddii la hoydo. Arrin aad u adag weeyaan, xataa cibaadaysigiiba adkaanaya waxa weeyaan.
Dee walaalo, qof weyn oo maalin walba nolol cusub haddana bilaabaya oo haddana reer meel cusub degaya oo haddana guuriddu waa adiga arkay hawshay leedahay iyo waxa la yidhi waa wax yaroo cadaabta la iska tusay. Maalin walba qof haddana dhowrkii sanaba qof shandad cusub sitoo meel kala tegaya oo nolol cusub bilaabaya oo tii hore habaarayso, hah iyo hiifayso, oo tan cusubee timi ay qawadayso oo you Anu waxaan isleeyahay waad ka fiican tihiin waxaas, waad ka fiican tihiinoo waxaad u qalantaan inaad nasataan oo maaragtay inaad tennis soo ciyaartaan, golf soo ciyaartaan, socod, gabadhiinii iska haysataan oo gacanta intaa isqabsataan. Haddaad doonaan gacanna ha isqabsanina hadday idinku adag tahay, bal meelaha iska soo sheekaysta, dib isu barta, nasta, nasta.
Shaahiina wada cabba.
Shaahiina wada cabba, wada sheekaysta, bal dib isu barta. Oo waxaa laga yaabaa farqi weyn inuu u dhexeeyo gabadhii 25 sano ka hor, haddaad nin weyn tahay aad guursatay, ama 30 sano ka hor aad guursatay, raabaaba guursado iska iyadoo berigii hore rooday. Waxaa dhici jirtay ninku markuu in muddaa qabo dhowr iyo 20 sano, haddana waxaa laga yaabaa uu dib haddana uu guursan jiray. Hadda ku yaraayo dhowr sano qababaa haddana markiiba dib u guursanaya, maogtahay, wixii guurkii wii qiimo beelay. Marka ku yararaa homelessnimadii baaba laftoodii ku badatay, deegaanba ma laha iyo meel lagu soo hagaago, bushqadun buu sii sitaa, maogtahay. Kii weynaana halkuu nasan lahaa ee uu maaragtay haddeerto carruurtii ka koreen, uu xaajigii dib loo odhan lahaaye, ayuu nolol cusub, cimri degdeg, wadnuhuba ma qaadi karo, qalbiguba ma qaadi karaba. Marka wallahi waa imtixaan.
Waxaan Isleeyahay anigu waxaan isleeyahay ha fikiraan oo xis ahaan, bal xis ahaan ha uga fikiraan guurka dambe iyo arrimahani. Raggeenu, inamadeennu, bal xis ahaan, bal xiska ha uga fikiraan. Waa la guursadaa, hadday u guursadaan un because egodooda ama maskaxdooda ama dee diintii baa tiri waa la guursadaa, ama waar iyagii baa daalayba. Anu waan idin nasteexaynaynaa, inamo hamoodin anagu inaan idin joojisanayno. Maanta buuggii naxariista yaa.
Ha, diintuna dee guurso, diintu may odhan guursada intay u timiye. Diintu waa la weydiiye, waxay guursan karnaa mid hal xaas ka badan? Markaasaa loo jawaabo la yidhi ilaa afar baad guursan kartaa, laakiin mid ba idin hadday idinla tahay inaynan cadaalad fali karin, mid ba idin khayr badan. Annagu ma naqaano cid cadaalad fasha. Cadaaladdu ila waxa weeyaan maha lacagta keliya iyo maalka keliya, waa waktiga, waa naxariista, waa muxuu ahaa maaliyadda, waa wax walba inaad si cadaalad. Qof bini aadana baa tahay, cadaaladdaa qof samayn karaa ma jiro.
Waxaad ku soo gabagabaysaa cadaaladan ay hablahan kale iyo dumarkan kale iyo marriagekan kale uu ka filayo, naftiisaa uga wada horreysa inuu cadaalad u falo, soo ma?
Exactly, ha.
Cadaalad u falo. Annagu maanta taa weeyaan taan leenahay, addictive to painkan aynu wada haysanno ee inagu jira, bal idinku naftiinii ragow cadaalad u fala.
Ma qaybsami kartaa? Isweydii, imisaad u qaybsami? Ma qaybsami kartaa? Marka waxa weeyaan ha noqonin un dabaysha wax allaale waxay soo marto sii qaadanaysa, xafash iyo wax walba sii jiidanaysa, marba marba geed yari kasii reebayo in yar wixii ay soo urursatay tafta kusoo qaatay. Ha noqonin sidaa. Idinku naftiina ka fekera. Qofka bini aadamkii inuu ismaqlo, inuu isdhegaysto, inuu isfahmo aad iyo aad bay muhiim u tahay si aynu u noqonno bulsho caafimaad qabta oo wanaagsan, oo aynu uga baxno bulshadan ishiifaysa ee isneceb ee iswada maaragtay u eeg inay iswada khiyaamaynayso, inay iswada boqon goynayso. Idinkaa laydinka baahan yahay, raggow, nimanka Soomaaliyadow, inaad bal horta fahantaan noloshu micnaheedu waa maxay. Nolosha waxa lagu keenay iyo ayaamaad joogtaa, ayaamaynu joognaa gebigeenuba. Ayaamaha intii lagu sii hiifi lahaa, lagu sii karaahaysan lahaa, gacanta lagaa daba tuuri lahaa, waxa kaaga wanaagsan adigoo intaa reerkaaga ku fara adayga oo ka ducaysta, oo adigoo lagu jecel yahay oo maaragtay lagu ixtiraamayo. Ixtiraamku maaha un waa qof weyne ha la ixtiraamo. Ixtiraamku waa in qofku markuu kaa fekero xaaskaagii hore ama xaaskaagu markay saa ku eegto ay tirahdaa, qalbiga waa inay kaaga ducaysaa, inay qalbiga kaa hiifto maaha. Carruurtaadu inay yidhahdaan, "Wallahi aabbahay waa aabbahay oo dee waanu jecel lahay oo Ilaahay baana baday." Laakiinse waxa ka fiican intaa inay yidhaahdaan, waxa ka fiican inay yidhahdaan, "Wallahi aabbahay waa qof wanaagsan," oo inamadaadu yidhahdaan, "Wallahi aabbahay isagoo kale inaan noqdaan jeclahay," oo gabdhahaagu yidhaahdaan, "Wallahi aabbahay oo kale inaan guursadaan jeclahay, aabbahay oo kale, nina aabbahay oo kale inaan guursadaan jeclahay."
Ood nasataan.
Miyaana kula ahayn?
Way la tahay inay nastaan. Waxa weeyaan inay nastaan, waxa weeyaan quality-ga ayaa ka fiican quantity-ga, aniga sida ila tahay. Waxa weeyaan qofkan Qofkan Ha, tirada badan waxa ka fiican waxa qiimaha leh.
Tirada badan. Ugu celi, af Soomaaliga ugu dhig.
Wax yar oo qiimo leh ayaa ka wanaagsan dee tiro badan oo iska Batalaqa.
Wax badan oo qiimo lahayn.
Waxa weeyaan Waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu inoo soo saaray adduunkani dee inaynu caabudno isaga. Xataa xaaskaaga, guurka laftigiisa waa caabudaad, laakiin
Dee caabudidii buu ka mid yahay guurka wanaagsan ee quruxda badan, caabudaadda quruxda badan buu ka mid yahay.
Imagine, bal waxaad ka fikirtaa, Fadxiyaay, gabadhii iyadoo yar aad guursatay, 18 jir ku guursaday, shan caruur u dhasho, shantii si fiican Ilaahay ugu garab qabtay, oo caruurtii sidii gabadhii mar dhaweydina soo weydiisay tala ay arrintii caruurtii u korto, jaamacada la wada tegay oo Ilaahay barakeeyey oo arsaaqadii u biiriyey, oo ay socdaan oo xashkooda iyo cimradooda iyo caruurtooda iyo farxadooda ay ka wada tashadaan. Intuu halkana walaal jineerkan waa sidaad sheegtay, baag halkan sii sido, tii kale u tag, tiyo geesale, tii kale u tag, tiyo geesale, wixiibaba wuxuu ku dhex baaba'ayaa, dee dhexdu ku baaba'ayaa. Marka family aynu samaysano quality leh, haba yaraatee, maxay le qiimo badan leh aynu samaysano.
Walaalo isneceb, midda kale, walaalo isneceb, eeg, waxaa imanaya xaasas isneceb, walaalo isneceb, muxuu ahaa, ehel isneceb. Waxaas ma fiicna. Qofka bini aadamka ahi waa inuu gartaa ile cibaad sida Ilaahay subxaana watacaala markaynu tukanayno aynu laynooga baahan yahay inaynu qalbigeenna u soo jeedino Ilaahay, ayaa laynooga baahan yahay guurkeennana iyo xidhiidhkeennaba inaynu u soo jeedino, qalbigeenna u soo jeedino, si aynu ile cibaadaday ka mid tahay ay cibaadadeenu u fiicnaato, cibaado wanaagsan ay u noqoto. Marka waxa weeyaan waxaanu idinkula
Anu horta maba fahmaba. Anigu ani iyo adiga iyo inkastoo Islaam hiba diinta kama soo horjeedna, laakiin anigu ma fahmo marmarka qaarkood, garaadka ma fahmo. Wiil Soomaaliyeed oo halkan xaaskiisii oo carruurle intuu kaga tegey, haddana tu kale magaaladii ku xigtuu tegey, tu kale ku guursaday, oo tii oo haddana dayacanu, tii kale dayacantay, haddana tu kale ku guursaday. War Ilaahay taa ma ogola, Ilaahay taa ma ogola. Anigu waxaan odhan lahaa iyaga laftigooda inamadeenna aanu nasteexayno oo bal dib ha isku fiiriyaano, ha xisaabtamaano, bal guur raaxale iyo guri raaxale iyo guri degan ka fikira.
Allahuma aamiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala dee maaragtay uu xaqayna wada tuso. Waayo maanta halka aynu marayno haddaynu nahay Soomaali, maanta halka aynu marayno, anigu muslimiin badan baan Rooda yaqaana, adiguna Texas baadba joogtaayo, dee muslimiinta ugu badani joogto maaragtay Maraykan, Texas iyo New Jersey bay joogaan. Dadka aynu muslimiinta kale aynu naqaano wax guur badan arki maysid. Dadku tabtaa reer galbeedku isku yihiin bay isku yihiin, oo ninkii xaaskii iyo gabadhiisii grocerygii storekii bay wada tagayaan, carruurtii soccertii bay gamekii bay wada geynayaan. Lamaanaha la sheego weeye, hadday Hindida yihiin, hadday Bakistaaniinta yihiin, hadday Carabta yihiin, hadday cid walba yihiin. Waxa weeyaan waa nacam, dhaqanada aad baan u waraystaayo. Guurku nacam, guurka badan way la yaabaan. Reer reer dhifa bay ku leeyihiin, waa very few. Carabta, innaga Carabta ayna soo raacda, weliba Carabta kale maaha, Sacuudiyiinta ayna soo raacda baa la yidhi, oo dee iyaguna maaliyadda iyo maaqaan xoogaa waxa ay iska haystaan mooyaane, laakiin Carabta kale
Dhaqaalay u hayaan, dhaqaalay u hayaan, dhaqaalay u hayaan. Maalin dhaweedaan lugeynaya, waxaan daawanayay oday Bakistaan iyo islaan yaroo Bakistaanada, way isla taqaaqufeen meesha parka ayay lugeynayeen, way isla taqaaqufeen. Maskaxdayda baa markaa dib u noqotay. Waxaan xasuustaa, maaha in ka hadlayna iyo dawaayahan isbedelay maaha, xataa dhaqankeenii dumarka iyo raggu marka ay 45 jir xataa islaantu gaadho waa layba inoo kornay, waaba la kala guran jirayba. Markaasuu odayguna dee siduu keliguu nool yuhu ismoodi jiro, wuxuu raadin jiray gabadh kale. Markaasi iyaduna waxay iskaga ahayd habay ku qaanacsanaydo, aan odayg waanu kala weynaanaye, waxbaa la odhan jiray. Laakiin arrintii siday ahayd umaan inagu xataa qurba nimidnay aan la soo guuray, iyo inagoo qurba nimidnay aan la soo guuray. Qurbuhu waxay ahayd inaynu kasii adkayno guurka, because waddankeeni maaha, diintii baa isbedel oo dhaqankii baa isbedel oo carruurtii baa u baahan inaad dib loo ilaaliyo. Marka aabihii markuu ka dabaxay, haddana saddex kale uu ku dhala xaafadda kale, naimkii waxaaba la yidhi qaarna aroortii baa la qabaa, qaarna galabtii, uu xaafadii kale u baxo, dee wuxuu noqotay reer baabaay baynu noqonay, reer baabaay. Subxaan Allah.
Dee imisaad u qaybsami? Maahmaha Ingiriisiga waxaa
dib halaygu noqdo.
Maahmaha Ingiriisiga jirtoo tidhaahdaa, "Something has to give, something's gotta give." Nacam, imisaad u qaybsami? Waxa hubaal ah waktigan ile ma hayside waktigii ma nin maalin la wareysanayay wuxuu yidhi, mid Cabdiraxmaan Green la yidhaahdo oo nin cadoo muslimay weeye oo British ah. Marka wuxuu yidhi, Soomaali baan u malaynaya inay yihiin suu uga hadlayay. Wuxuu yidhi, "My African brothers baa ii yimaada," buu yidhi, waxay igu yidhahdaan, "Brother, brother," suu lahaa. Markaa Soomaali baan mooday inuu ka hadlay. Wuxuu yidhi, waxay yidhahdaan Soomaali badanna audiencekiisa waa u badnaayeen. Marka wuxuu yidhi, waxay ii yimaadaan, waxay yidhahdaan, "Brother, brother, and brother, I want to get married, inaan guursadaan doonaya." Markaasaan idhahdaa, buu yidhi, "Waa wax wanaagsan. Hore ma usoo guursay?" "Xaas baan leeyahay iminka." "Imise carruura?" Afar, shan, lix, toddoba. Markaasaan ku idhahdaa, buu yidhi, "Brother, guurka cusubba markaa guur labaad ha oo waayo, brother, waqtiba uma hayside waddankan aynu joogno." Wuxuu yidhi, waxaan idhahdaa, buu yidhi, "Brother, brother, I wanna get married too. I wanna get married too, brother. Listen, brother, listen, I wanna get married too. Amba inaan guursadaan rabaa, laakiin ma guursan karo, waayo dee uma hayo waqti, waayo waxa layga baahan yahay waqtiga aan reerkan siiyo intaa in leeg inaan reerkanna siiyo. Waan shaqeeyaa, muxuu ahaa, cibaadadaydii waqtiba imisaan u qaybsami? Waa inaan labadaa reer mid khiyaameeyaa dee oo mid neglect gareeya. Marka Ilaahay qof ka baqaya baan ahay. Ilaahay baan subxaana wa tacaala ka baqayaa, wejigiisaan maalin walba hor taaganahay. Ma hor istaagi karo Ilaahay, buu yidhi, oo waan ka xishoonayaa anigoo waajibkii uu ii faray og inaanan ka soo baxaynin. Selfishnimada intaa leg. Midda kale wuxuu yidhi, waa inaad ka fikirtaa gabadhani ha u arkin inay xaaskaaga keliya tahay, waa your sister in Islam, waa walaasha, maaragtay, waa xaaskaagii waana walaasha, gabadh muslim oo walaashaaya. Maxay danta kuugu jirtaa? Maxay tahay in aad iyada dareenkeeda tidhaahdid waxba igama gelin siday dareemayso? Sidee reerkaasi markaa ku dhaqmayaayoo ku noqonayaa reer tanaada oo wanaagsan noqonaya?
Ilaahay Fadxiya, waxaan ku yidhi, Allaha horta isku soo keen cisho, Allah isku soo keen hadeeye. Ilaahay bulshadeenna tasan ha tuso. Addicted to painkani waa waxaynu ku soo korray, waa waxaynu ku wada dhaqanay. Waxaan jecelahay inaynu arrintan sii wadnoon, maalinta dambena ka hadallo dumarka iyo qaybta ay ka qaataan addicted to painka, insha Allah biidnillahi alkariim. Raggeenana waxaan leenahay, noo nasta, noo nasta oo inama noo nasta oo maxay danay naftiina daryeela oo aanu idin daryeelo oo bal nasta oo dib u fadhiista oo xayraankan aanu ku jirro bal ummaddeena Soomaaliyeed mar aan ka yara fadhiisano.
Xasila, maxay ahayd heestii? Xasiley.
Xasila, xasila.
Xasilay goortaan ku helay. War xasila, war xasila, war aynu xasila. Ilaahuna xasili, ilaahuna xasili, allahuma aamiin. Khayr iyo barwaaqaynu isku ognaa ilaa iyo qaybtana waynu wadaynaa. Addicted to painkan waynu wadaynaa, waynu la qabsashada xanuunka iyo la
Dad badan, dad badan baa raba, dad badan baa.
Waynu wadaynaa. Khayr iyo barwaaqaynu isku ognahay. Roodaay dee sidaa iyo nabadgelyo.
Haye wala.
Kulanti dambe oo xiisa la, daawadayaal, nabadeed.